Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Musharaxiinta mucaaradka oo walwal xoog leh ka muujinaya dardarta u wada Farmaajo, iyagoo ka cabsi qaba in xildhibaanada ugu badan ee soo baxaya ay noqdaan kuwo taageersan Farmaajo, mar kalena loo doorto madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Siday wax u socdaan? Maxay tahay cabsida xilligan soo wajahday mucaaradka? Maxaase qarsoon ay mucaaradku ka feejigan yihiin? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul. Cabsi ayaa ka jirta Dhuusamareeb, waxaana halkaasi gaaray ciidan xooggan ay wataan siyaasiyiin. Galmudug waxay shaacisay qorshaha ay ka damacsan tahay deegaanada laga saaray Shabaab. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madax adayga Abiy Axmed oo halkiisa loogu tegi doono iyo xoogga TPLF oo gacanta ku dhigay magaalo taariikh weyn u leh ismaamulka Amxaarada. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, waa taageeradaada inoogu muhiimsan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay haddii goor la socodka janalkan. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warka janalkana. Xog cusub ayaa sheegaysa in mucaaradku ay cabsi ka qabaan rajada doorashada Farmaajo oo ay sheegeen inay aada u sareyso. Xogo kala duwan oo aanu ka helnay dhinaca mucaaradka ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale la doorto madaxweyne Farmaajo marka loo eego qaabka ay wax u socdaan. Xogtan oo uu helay Dabagalka Wararka ayaa xaqiijinaya in midooda musharaxiinta ay qabaan dareen weyn oo ah in xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo ay badankooda noqon doonaan kuwa taageersan Farmaajo, taas oo sidii ay ku dhici lahayd ee Villa Soomaaliya aada uga shaqeynayso. Sida aanu xogta ku helnay, Farmaajo ayaa diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo ka mid noqda baarlamanka cusub si ay ugu doortaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Cabsida ay qabaan mucaaradka ayaana sii korortay kadib shantii xubnood ee aqalka sare Isniin ee lagu doortay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo xaqiijiyey sida madaxweyne Lafta Gareen ay uga go-an tahay inuu soo saaro xildhibaanada taageersan Farmaajo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana laga soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo marka la isku geeyo golaha shacabka iyo aqalka sare gaarayaan 77 xubnood. Farmaajo ayaa la filayaa inuu yeesho inta ugu badan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay usii dheer yihiin kuwa Dir, beelaha Banaadiriga iyo kuwa beeshiisa, waxaana sidoo kale la filayaa in uu farageliyo kuwa Galmudug iyo Hirshabelle. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha kuwooda ugu saameynta badan ayaa la sheegay in ay isku afgarteen in musharax kasta uu ilaaliyo kursiga beeshiisa si aysan ugu gacangelin Farmaajo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ugu yaraan ay xildhibaano fiican ku yeeshaan baarlamanka 11aad ee dowladda Soomaaliya si loo dhimo rajada Farmaajo. Eelawareedyo kala duwan ayaana sheegaya in waxyaaba ay ku heshiiyeen ay qayb ka tahay in marka hore ay xooga saaraan sidii ay baarlamanka xubno iyo guddoon u yeelan lahaayeen, si haddii mar kale uu guuleysto Farmaajo ay mooshin uga keenaan amaba ay saaraan cadaadis ballaaran. Rajada mucaaradka ayaa inay xooga saaraan in Farmaajo uusan wax saameyna ku yeelan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama aysan wax walwal ahba ka qabin dhanka Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay la mid noqdaan Lafta Gareen ama ku dhowaadaan, waxa ay kasii dhignaan doontaa niyadjab weyn oo dhanka mucaaradka ah. Xeyndaabka siyaasadda dalka ayaana waxaa ka jira dareen xoog leh oo ay qabaan dadka darsa arrimaha siyaasadda, kaas oo ah in Farmaajo uu wado soo saarashada xildhibaano mar kale doorta. Dadaalkan waxaa horey uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo sidii la filayay aysan wax u dhicin sanadkii 2017kii oo Xasan Sheekh looga adkaaday doorashadii dhacday.
Geesta kalena, madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamulba la xiriira. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudle Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul oo isagu gacantiisa ku samaystay, kadib markii uu qaatay go'aano iska soo horjeeda oo uu ku doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas oo ay u dheertahay khilaafaadka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ahaa madaxda taageersan Farmaajo ee markii dambe ka horyimid muddo kororsigii uu sameeyey ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saaray mar kale uu ku bedel shakhsiyaad uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo keeneen inuu khilaaf soo kala dhexgalo xubnaha guddiga. Guudlaawe wuxuu diiday dhammaan codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xaglinaya Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka uu mid kasta uu sheegay inuu isagu u joogo kuna kalsoonaado. Waxaana mardhow la xaliyay khilaafaad arrinkan dhalisay oo dhexmaray Cali Guudlaawe iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee xilalka soo qabtana mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada. Go'aan qaadasho la'aanta Cali Guudlaawe ka sokow, waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keentay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne oo uu doonayo inuu isku soo caleemo saaro. Dhammaan madaxda Hirshabelle waxaa xarun hadda u noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aanan ku laabanba deegaanada ee maamulaan oo xaalado adag haystaan kuna jiraan nolol adag iyo mid maamul la'aan. Ma cadda sida doorashada uga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo uu taagan yahay khilaafaadka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan u badan. Mana jirto wax dadaal ah oo uu galay sidii arrinkan wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood ahaa oo uu madaxweynaha Hirshabelle yahay, iyadoo ay soo baxayso in olole ugu jiro inaysan doorasho ka dhicin Beledweyn, shuruudna uga dhigay inuu isagu tago marka hore, sida uu shaaciyay ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisa doodii ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol oo madaxweynaha uu ahaana aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiirada ugu awooda badan wasiiradiisa oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Maxamed Cali Cadle. Guudlaawe oo la sheegay in muddo dheer dadaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle, balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo wareysi uu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo si waaqici ah uga hadlay tabashada ay qabto beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee ah saami qaybsiga beelaha Hirshabelle. Wasiir Caadle waxa uu wareysigan kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay Hirshabelle iyo qallaadkii dhacay intii uu socday dhismaheeda, isagoo si cad u sheegay xalka arrintaasi iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beelood ee kasoo kala jeedaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu uga carooday Cali Guudlaawe. Waxaa baraha bulshada lagu arkay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha yaryar ee gobolka Hiiraan ee la baxay isbaheysiga oo weerar ku haya wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyay inuu wado xafiiska madaxweyne Guudlaawe, taas oo cadeynteeda la helay markii xildhibaana ku dhow Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista wasiir Caadle. Ujeedada arrintan ayaa lagu sheegay in Guudlaawe uu doonayo khilaafaad ka dhex abuurma wasiir Caadle iyo beelahaasi si ay ugu suuro gasho marmasiyadiisa uu xilka uga qaado, taas oo la sheegay in muddo dheer uu ku dhiiran waaye. Tan iyo intii Hirshabelle madaxweynaha uu ka noqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkaasi galay xaalad hubanti la'aana iyo mugdi siyaasadeed oo hareeyay mustaqbalka iyo wadajirka Hirshabelle. Waxa uuna Guudlaawe ku fashilmay inuu maamulkaasi hore u wado ama isku dayo xalweelidda caqabadaha hortaagan. Si kastaba, Guudlaawe ayaa haatan la ogeyn sida uga dabaalan lahaa xaaladda adag ee dhexda uga jiro ee ah midda doorasho iyo midda maamul ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Cabsina waxa ay ka jirtaa Dhuusamareeb oo ay gaareen ciidan xoogan oo ay wataan siyaasiyiinta. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qeybtood, ayaa haddana waxaa magaaladaasi gaaray siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee daneynaya kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada ayaa martigelinaysa maleeshiyaad aada u hubeysan oo ay kala wataan siyaasiyiinta, Taas oo keentay in walaac dhanka amniga ah laga muujiyo. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashada labada gole ee baarlamanka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka wado magaaladaasi. Siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi oo ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha ayaa isha ku haya liiska musharaxiinta aqalka sare ee dhowaan la filayo in uu soo gudbiyo Qoorqoor. Wariyaasha ayaana sidoo kale soo sheegaya soo bandhigista xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare inay tahay imtixaan siyaasadeed oo horyaala madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana la filaya inuusan ku degdegin gudbinta liiska musharaxiinta ku tartameysa sideeda kursi ee Galmudug ku leedahay aqalka sare, islamarkaasna uu arrintaasi wadatashi badan ka samey doono. Guddiga amniga doorashooyinka labada aqal ee Galmudug ayaana soo saaray awaamiir lagu adkeynayo amniga labada goobood ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee Dhuusamareeb iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Taliyaha booliska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaana sheegay in guddigu uu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal magaalooyinka deegaan doorashada ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Si kastaba ahaatee, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa siyaasiyiinta ugu laabqaboojiyay inaynan jirin cid awood u leh inay dudsiiso xaqa ay u leeyihiin in la doorto amaba ay wax doortaan. Galmudugna waxa ay shaacisay qorshe ay ka damacsan tahay deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisu uu diyaariyey qorshaha deegaanada Al-Shabaab ay kaga qabsadeen loogu sameynayo maamulo ku shaqeeya iyo helista adeegyada aasaasiga. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna hoos tagtay degmada Xarardheere, ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga, haatanna ay magaaladu tahay mid nabdoon oo nabadgelyadeeda la isku haleyn karo. Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in magaalada Camaara laga hirgelin doono saldhig boolis, xarumo caafimaad iyo waxbarasho, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee bulshadu u baahan tahay, maadaama Al-Shabaab ay kol hore baabi'iyeen goobihii bulshada loogu adeegi jiray. Ciidamada militariga ah ee dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayuu shaaciyey inay kusii soconayaan howlgallada ka socda deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, sidaa aaweedna ciidanka amniga lagu wareejinayo magaalooyinka ay qabsadaan. Galmudug ayaa ku hanjabaysa inay gacanta ku dhigi doonto magaalada xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaana sheegeen in ciidanku uu u jihaystay degmadaasi. Deegaano ku dhadhow Xarardheere ayaana haatan wararka ugu dambeeyaan helen waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda inay gacanta ku dhigeen, islamarkaasna Al-Shabaab ay bilaabeen inay iskaga firxadaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalka ka socda gobolka Mudug oo socda dhowr toddobaad ayaa waxaa ka qaybgalaya diyaaradaha duuliya la-aanta ee Mareykanka, kuwaasi oo fuliyeen duqeymo, islamarkaasna la eegteen deegaano ay iskaga baxeen Al-Shabaab oo markii dambe ay galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa xoogaga TPLF ayaa gacanta ku dhigay magaalo taariikhi weyn u leh ismaamulka Amxaarada. Fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Lalibela, halkaas oo ah magaalo ay UNESCO u aqoonsan tahay in ay ku yaalaan goobo taariikhi ah oo caalami ah, kuna taala gobolka midka dariska la Amxaarada. Lalibela ayaa waxaa ku yaala kiniisado qarnigii 13aad laga dhisay buuro la qoray, halkaasi oo ah meel barakeysan oo ay leeyihiin malaayiin Kirishtan ah. Dadka magaaladaasi ku nool ayaana ka qaxay ruqaansiga fallaagada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay saraakiil maxalli ah. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku qarxay Nofembartii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa haatan kusii fidaya gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo xad la leh gobolka Tigree. Malaayiin qof ayaana sidoo kale guryahoodii ka barakacay. Ciidamada fallaagada Tigreega iyo militariga Itoobiya iyo xulafadiisa ayaana waxaa lagu eedeeyay inay galeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaalba.
Maayar ku-xigeenka magaalada Lalibela oo ayaana BBC da u sheegay in magaalada ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay la wareegeen fallaagada Tigreega. Waxa uu sheegay inaanan wax rasaasa halkaasi ka dhicin, hase yeeshee dadku magaaladu ay halkaasi iskaga baxeen, uuna ka walaacsan yahay badqabka kiniisadahan taariikhiga. Waxaa halkaasi ku yaala 11 kiniisadood oo laga sameeyey buuro la qoray, kuwaasi oo la dhisay intii u dhexaysay qarnigii 12aad iyo midkii 13aad, waxaana loo dhisay inay bedel u noqdaan xajka loo aado dhulka barakeys, dhulkaas oo waagaasi ahaa mid aanan la gaari karaynin, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray: halkani waa dhaxal caalamiya, waxaana khasab ah inaan ka shaqeyno inaan xaqiijiyo hantidaasi aanu dhoorno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dagaalka sii fidaya ayaa waxa uu yimid kadib markii bishii Juun ee dhul ballaaran qabsadeen fallaagada Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF, oo ay ku jirto inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalo madaxda gobolka Mekelle, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay halkaasi iskaga baxeen, ayna dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. TPLF ayaa maamuli jirta gobolka Tigre ilaa ay Novembartii lasoo dhaafay awoodda ka tuureen ciidamada federaalka. Waxa ay dowladda Itoobiya ku asteysay inay yihiin urur argagixiso. Si kastaba xaalku ahaadee, fallaagadan ayaana sheegeen inay yihiin dowladda sharciga ah ee gobolka Tigree. Bilowgii toddobaadkan, jenaraal ka tirsan fallaagadan ayaa BBC da u sheegay in ujeedka ururku ay tahay in ciidamada dowladda federaalka lagu qasbo inay xayiraada ka qaadaan gobolka oo ay ogolaato in xal siyaasadeed lagu dhameeyo dhibaatada. Dowladda ayaana gaashaanka u daruurtay inay jirto wax xayiraada, dhanka kalena waxa ay meesha ka saareen wax wada hadala. Si kastaba xaalku ha ahaadee, gulufka TPLF ay ku wada Amxaarada iyo Canfarta ayaa waxaa dhaleeceeya caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ay toddobaadkan ku baaqeen in dhammaan dhinacyadan ay joojiyaan dagaalka sii huraya. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.